Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrin doonta anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa la magacaabay, iyadoo isla maantana ay la wareegeen xilalkii loo magacaabay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay afar ruux. Shir looga hadlayo arrimaha federaalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Shirkad loogu talagalay horumarinta bulshada ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool kilomitir 13. Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaadatay guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin: haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontitid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.